Ee ma taqaannaa heesa, kuwa filimada jira, waxoo dhan waa aqaanaa. Wallaahi oo bilaa talaaq, qof kastoo activistaa maanta dhalinyarada meeshuu joogo micnaha uu leeyahay waa fahmi karaa, qofna iskama kay qari karo. Sida jinkii baan dhex gelayaa, qof kasta waa aqaanaa, meeshuu iga jiraan aqaanaa, wuxuu ku xun yahaan aqaanaa, wuxuu ku fiican yahay waa aqaanaa, dadka qiimeeyaan ahay. Maanta gabadhaas arkaysiin Shaadiye Sharaf, magacaa runta weyreeboon dheeray ahayd, Shaadiya la yidhaahdaa, Sharaf anaa u bixiyey. Magacaas Sharaf ninka bixiyey aniga weeye, iyaduna way ka sheekayn doontaa haddii loo baahdo. Waxa weeye Shaadiye Sharaf iyo Qaaliladan, labadaas gabdhood weligiin haddaad ka aragtaan wax laga sheegayo waa been, waa huwa. Ha Shaadiya Baroodle iyo Qaalilada Baroodle iyo haddaad maqashaan fudeed wax ka hadlayay waa been. Ha waa dad ad adag oo aanan safaadin oo waryaa. Waa gabadha markay nin guursanaysay oo ay Cabdifataax heshiiyeen iga codsatay inaan soo baxo oo Nairobi imaado, oo ay tiri go'aanka gaar arrintaas abti. Oo ila soo hadlay Cabdifataax oo uu yidhi abti waa ogtahay inaan wiilkaaga ah, ay hooyadii Cabdifataax Maraykan iga soo wacday ee sidaa sharafta leh broseeskaas dheer qofka marinaysa. Ha qofka heerkaas joogto ee markay ii timaad xitaa aan sawir ila gelayn ee mataqaana ilahay kuma sabdiya halkaas aan iska fadhiisanayno ee iska shaahehayno ee saa u quruxda badan ee saa u edabta badan ee ninkeyga raaligelinaysa ayaa maantoo dhan la daba taagan yahay. War waxaas risaaqad ka soo baxda waxba noqon mayso. War waxaad gabar walaashaa ku dhibaataysa waxba noqon mayso. War dadka stress ku nool salaad dukan, salaad dukada kaca, masaajidka aada, salaada ilaahay soo dukada, qur-aanka akhrista, qalbigiina wuu degayaa, stresskana waa indaynayaa. Cudurkaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawadii lama gaaraye, dawadii lama gaaraye. Marka dadka is hayaan waa ognahay. Hadda iid waa wacaya, waa la janaya, hadday iga aqbashana dadka waxaan ka sameeyey iyo sida loo sameeyey wixii dhan waa ka hadlaynaa, inaan ku xadgudbo ma rabo. Aniga macluumaadka waa hayaa, laakiin waa inaan fasax ka qaataa gabadheeda. Hadday tidhaahdo waxaas sheeg, waa sheegi. Marka qolkaygana aawo taageerayaashaydii waxaa leeyahay loof baa la saaraa, loofka ima saaraysaan meesha loofka ma lacag wada ku yahay loofka membershipka meesha kore ee 385 ku qoran tahay. Intaana barnaamijka baraa u iigelin oo ururka haweenka Soomaaliyeed aana fasixin say u dagaalamaan, ee maad ii saartaan loofka oo ii gaarsiisaan 1000 ee ma taqaannaa heesa, kuwa filimada jira, waxoo dhan waa aqaanaa. Wallaahi oo bilaa talaaq, qof kastoo activistaa maanta dhalinyarada meeshuu joogo micnaha uu leeyahay waa fahmi karaa, qofna iskama kay qari karo. Sida jinkii baan dhex gelayaa, qof kasta waa aqaanaa, meeshuu iga jiraan aqaanaa, wuxuu ku xun yahaan aqaanaa, wuxuu ku fiican yahay waa aqaanaa, dadka qiimeeyaan ahay. Maanta gabadhaas arkaysiin Shaadiye Sharaf, magacaa runta weyreeboon dheeray ahayd, Shaadiya la yidhaahdaa, Sharaf anaa u bixiyey. Magacaas Sharaf ninka bixiyey aniga weeye, iyaduna way ka sheekayn doontaa haddii loo baahdo. Waxa weeye Shaadiye Sharaf iyo Qaaliladan, labadaas gabdhood weligiin haddaad ka aragtaan wax laga sheegayo waa been, waa huwa. Ha Shaadiya Baroodle iyo Qaalilada Baroodle iyo haddaad maqashaan fudeed wax ka hadlayay waa been. Ha waa dad ad adag oo aanan safaadin oo waryaa. Waa gabadha markay nin guursanaysay oo ay Cabdifataax heshiiyeen iga codsatay inaan soo baxo oo Nairobi imaado, oo ay tiri go'aanka gaar arrintaas abti. Oo ila soo hadlay Cabdifataax oo uu yidhi abti waa ogtahay inaan wiilkaaga ah, ay hooyadii Cabdifataax Maraykan iga soo wacday ee sidaa sharafta leh broseeskaas dheer qofka marinaysa. Ha qofka heerkaas joogto ee markay ii timaad xitaa aan sawir ila gelayn ee mataqaana ilahay kuma sabdiya halkaas aan iska fadhiisanayno ee iska shaahehayno ee saa u quruxda badan ee saa u edabta badan ee ninkeyga raaligelinaysa ayaa maantoo dhan la daba taagan yahay. War waxaas risaaqad ka soo baxda waxba noqon mayso. War waxaad gabar walaashaa ku dhibaataysa waxba noqon mayso. War dadka stress ku nool salaad dukan, salaad dukada kaca, masaajidka aada, salaada ilaahay soo dukada, qur-aanka akhrista, qalbigiina wuu degayaa, stresskana waa indaynayaa. Cudurkaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawadii lama gaaraye, dawadii lama gaaraye. Marka dadka is hayaan waa ognahay. Hadda iid waa wacaya, waa la janaya, hadday iga aqbashana dadka waxaan ka sameeyey iyo sida loo sameeyey wixii dhan waa ka hadlaynaa, inaan ku xadgudbo ma rabo. Aniga macluumaadka waa hayaa.
Laakiin waa inaan fasax ka qaataa gabadheeda. Hadday tidhaahdo waxaas sheeg, waa sheegi. Marka qolkaygana aawo taageerayaasheedii? Waxaa leeyahay loof baa la saaraa, loofka ima saaraysaan meesha loofka ma lacag wada ku yahay. Loofka membershipka meesha kore ee 385 ku qoran tahay. Intaana barnaamijka baraa u iigelin oo ururka haweenka Soomaaliyeed aana fasixin say u dagaalamaan, ee maad ii saartaan loofka oo ii gaarsiisaan 1000 ee ma taqaannaa heesa, kuwa filimada jira, waxoo dhan waa aqaanaa. Wallaahi oo bilaa talaaq, qof kastoo activistaa maanta dhalinyarada meeshuu joogo micnaha uu leeyahay waa fahmi karaa, qofna iskama kay qari karo. Sida jinkii baan dhex gelayaa, qof kasta waa aqaanaa, meeshuu iga jiraan aqaanaa, wuxuu ku xun yahaan aqaanaa, wuxuu ku fiican yahay waa aqaanaa, dadka qiimeeyaan ahay. Maanta gabadhaas arkaysiin Shaadiye Sharaf, magacaa runta wey reer Boondheeray ahayd, Shaadiya la yidhaahdaa. Sharaf anaa u bixiyey magacaa, Sharaf ninka bixiyey aniga weeye. Iyaduna way ka sheekay doontaa haddii loo baahdo. Waxa weeye Shaadiye Sharaf iyo Qaaliladan, labadaas gabdhood weligiin haddaad ka aragtaan wax laga sheegayo waa been, waa huwa. Ha Shaadiya baroodle iyo Qaalilada baroodle iyo haddaad maqashaan fudeed wax ka hadlayay waa been. Ha waa dad ad adag oo aanan safaadin oo waryaa. Waa gabadha markay nin guursanaysay oo ay Cabdifataax heshiiyeen iga codsatay inaan soo baxo oo Nairobi imaado, oo ay tiri go'aanka gaar arrintaas. Abti oo ila soo hadlay Cabdifataax oo uu yidhi: "Abti, waa og tahay inaan wiilkaaga ah." Ay hooyadii Cabdifataax Maraykan iga soo wacday ee sidaa sharafta leh broseskaas dheer qofka marinaysa. Qofka heerkaas joogto ee markay ii timaad xitaa aan sawir ila gelayn ee mataqaana ilahay kuma sabdiya, halkaas aan iska fadhiisanayno ee iska shaahayhayno ee saa u quruxda badan ee saa u edabta badan ee ninkeyga raaligelinaysa ayaa maantoo dhan la daba taagan yahay. War waxaas risaaqad ka soo baxda waxba noqon mayso. War waxaad gabar walaashaa ku dhibaataysa waxba noqon mayso. War dadka stress ku nool, salaad dukan, salaad dukada, kaca masaajidka aada, salaada Ilaahay soo dukada, qur'aanka akhrista, qalbigiina wuu degayaa, stresskana waa indaynayaa. Cudurkaa gala fardaha haddii laga gubo dameer, dawadii lama gaaraye, dawadii lama gaaraye. Marka dadka is hayaan waa ognahay. Hadda iid waa wacaya, waa la tanaya. Hadday iga aqbashana dadka waxaan ka sameeyey iyo sida loo sameeyey wixii dhan waa ka hadlaynaa. Inaan ku xadgudbo ma rabo. Aniga macluumaadka waa hayaa, laakiin waa inaan fasax ka qaataa gabadheeda. Hadday tidhaahdo waxaas sheeg, waa sheegi. Marka qolkaygana aawo taageerayaasheedii? Waxaa leeyahay loof baa la saaraa, loofka ima saaraysaan meesha loofka ma lacag wada ku yahay. Loofka membershipka meesha kore ee 385 ku qoran tahay. Intaana barnaamijka baraa u iigelin oo ururka haweenka Soomaaliyeed aana fasixin say u dagaalamaan, ee maad ii saartaan loofka oo ii gaarsiisaan 1000.